Wafdi wasiirre iyo saraakiil sare oo Somaliland ka tirsan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen xarunta ciidamada birmadka oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka soo qayb galay wafdiga wasiirada ah oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, saraakiisha ciidamada biliiska iyo weliba militariga Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka hadlay maayirka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka, waxayna ka mahad celiyeen dhismaha xaruntani cusub ee loogu talagalay inay ku hoydaan ciidamada birmadku.
Inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Sool oo ah xarun weyn oo ay dhistay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu la wareegaynaa xaruntaas oo ka tari doonta amniga nabadgelyada magaalada Laascaanood wax badan, baahi badanna aynuu qabnay. Waa xarun weyn oo cabirkeedu ka kooban yahay, baaxadda ay ku fadhidaa 50 by 50 ama 50 mitir 50 mitir.
Waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya, maadaama beryahan wafdigan heer qarana ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascaanood, shaqo adagna laga qabtay. Maanta waxaynu joognaa oo kow ka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xafiis weyn ama xero weyn oo yeesho ciidanka birmadka booliiska ah ee gobolka Sool maanta xadhigga looga jaro. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga ee Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa halkaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay ku fadhido xaruntani.
Birmadka booliska gobolka Sool waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu si gaar ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska. Ayaan xeradan waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarinta gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badnayd ee gobollada laga dhisa weeye. Ceerigaabana waa la dhisay sanadkan, tanna waa la dhisay, laakiin waxaan odhan karaa waa xeradii ugu quruxda badnayd ee laga dhisay gobollada Somaliland oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laba macnay leedo: ciidankuna inuu dego xero uu wanaagsan dego, gobolkana in daara wax horumar qurux badan laga sameeyo weeyaan. Waxaa ciidanka wuu ka raystay maaragtay qabqabtii iyo isdabayaacii iyo kulmo meeluguurkii.
Waana xeradii ugu horraysa baan u malaynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso. Waxaan u malaynayaa annagaa u soo horraynay magaaladan, hal guri baa nooga dhisan, laakiin xero inta leeg noogama dhisna. Waasayna dhiiri gelinaysaa annaguna inaan dhisno.
Haddaannu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, annagaa dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiiradaba la daba taagan guubaabo iyo in gobolkii wax laga qabto iyo canaan iyo maxaa wax loo qaban waayey. Waajibkayagu waxa weeye inaannu gobolka ka warbixinno, dowladda aanu soo riixno, aanu waajibkayaga qaadanno naloo doortay. Gurmadkaasaa loogu yimi dadka reer Laascaanood. Dadka reer Laascaanood dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan Somalilaanta la qabin ayaa haysata. Dhibaatadaasaa looga soo gurmaday. Waxaa jira markii loo soo gurmaday ee tallaabooyinkii ugu horraysay ee amniga la qaaday.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna hadalka qaatay wafdiga wasiirada ah ee ku sugnaa madasha, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani.
Waa dhiiranayaan amnigooda ayagaa maanta wixii ka dambeeya rag iyo dumarba ka shaqaysanaya. Hadday canaasiir ku jiraan weli aaminsan in waxyaabo kalena oo reer Laascaanoodina, waxaannu leenahay waar wanaaggiinna ka wada shaqeeya oo dawladda la shaqeeya.
Beesha sidan u quruxda badan ee loo dhisay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta birmadka ee gobolka Sool, oo ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyeen taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii jaranjaro iyo had iyo jeer waxyaalaha dawliga abaaba.
Xeradan aynu iminka maanta furayno oo muddo iminka diyaarsanayd oo loogu tala ciidanka birmadka in loo dhiso, Ujeeddadeeda iyo ahdaafteeda waxa weeye in ciidamada biliiska guud ahaan inay helaan hooy ay ku hoydaan xilliyada da ay howlahooda qaranka fulinayaan. Kaamkan iyo Kasanaag mar baa la wada fuliyo, Kasanaag baa sii horreeyey. Madaxweynahan ugu mahadnaqayaa qorshahan markaanuu geynay taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka biliiskii anigu inuu nala waafaqo, kharashkana uu bixiyo. Sideedaba waxaynu doonaynaa dalkeenna laba shay baynu doonaynaa inay aasaas inoo noqdaan. Labada shay ee aasaaska inoo noqonaya waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#